Inanta markay xabad injira ka soo qabataba, intay ciddida ku qabataabay, markay dhac xabadda injiri tidhaabay tidhaahdaa islaantuna "Aa." Markay xabad ka soo qabataba waxay tidhaa "Aa." Islaantii markay cabaadkii joojin weyda baa inantii yara tidhi, "Ayeeyo, adigu madaxayga injirtu ku jirtana ma tihid, injirta dhimanaysa ma tihide, wallahi anigu wax kaa cabaadinaya ayay garan maayo." Masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado. Afartaa qodob haddaan ka bilaabo, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waddankan la yidhaha Somaliland iyo waddankii Soomaaliya midnimadoodii sharci ahaan sidii ahayd. Waxa weeyaan halkaa haddaan ka hadlo, waddankii Somaliland la odhan jiray xilligaa ee Ingiriiska ka qaatay xornimada 26-kii Juun 1960-kii iyo waddankii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay gacanta ku haysay ee 30-kii Juun 1960-kii xornimada ka qaatay Qaramada Midoobay oo Talyaanigu wakiil ka yahay, waxay ku midoobeen si niyad wanaaga oo aan sharci iyo xeer midnaba ahayn. Bishii Abril 1960-kii baarlamaankii Somaliland wuxuu ansixiyey qodobo Act of Union ama axdi midnimo ah oo ay u diyaar gareeyeen in dhigooda Soomaaliya ee baarlamaankuna ay ansixiyaan sida sharciga caalamigu yahay, kadibna labada baarlamaan ay si wada jira u ansixiyaan si axdi midnimo oo labada dhinac ay ku midoobeen loo sameeyo. Hase ahaatee baarlamaankii Soomaalidaasi weligii axdi midnimo mu ansixinin. Baarlamaankii wada jiray markii isu yimina wax axdi midnimo ah oo uu ansixiyey ma jirin. Hase yeeshee 1961-kii ayaa lagu baraarugay qaladkaa jiray ee ahaa inaan labada waddan ee isu yimi wax sharci ah oo ay isugu mehersan yihiin ama ku wada joogaanba aanu jirin, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo isu yimi inuu isdhex fadhiya. Markaa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu golihii baarlamaanka xilligaa usoo gudbiyey qodobo lagu sheegay axdi midnimo oo baarlamaankaasi ansixiyey. Hase yeeshee sharci ahaan taasina waxa aasaas sharciya ma leh, laba sababood labadaba. Waa ta koowaade, axdiga midnimo wuxuu sax ku yahay in labada baarlamaan kala gooni u ansixiyaan, kadibna nuqulkaa isku mid ah ee labada baarlamaan laga ansixiyey golaha guud ansixiyo. Ta labaad oo ku qaldan yahay waxa weeye midnimadii dhacday 60-kii, 61-kii wax baarlamaankeedu ansixiyey waa ka dabageyn, sharcigana waxba lagama dabageeyo, retroactive baa la yidhaha, retroactive-na ma jiro. Sidaa darteed 1960-kiiba waxa la isla qaray oo danjirihii Ingiriiska u fadhiyey Xamar iyo niman aqoon-yahana oo khubaro iyo dunidoo dhan ba isla qirta inaan midnimadaas Soomaaliyeed wax sharciya aanay ku salaysnayn, hase yeeshee ay ku salaysan tahay oo keliya niyad wanaag ama waxa la yidhaahdo de facto based union, midnimada xaqiiqa unba ahayd. Haddaba midnimadii xaqiiqda ahayd halkee bay ku dambeysay? Waxa weeyaan dastuurka xilligaa la sameeyey ee labada dhinac ku dhaqmayeen, qodobkiisa koobaad wuxuu dhigayey, weliba farqadda koobaad, in waddankan la dhisay la yidhaha magaciisa Jamhuuriyadda Soomaalida, Somali Republic. Farqadda labaadna waxay dhigaysay in nooca dowladeed ee waddankaasi ay tahay mid midaysan oo ah centralized government ama union republic, dadka muwaadiniintiina ay yihiin ee waddankaa muwaadiniinta uhi dadka Soomaalida oo dhan ee isirka af Soomaaliga ah oo aan sinaba loo qaybin karin. Hase ahaatee markii waddankaa la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalidu baabaay ee lagu kala tegey, Somaliland halkeedii hore 60-kii bay ku noqotay, waxaanay dhisatay dowladda iminka jirta ee golayaasha iyo calanka iyo dastuurka goonidaa leh. Soomaaliyana waxay dhisatay dowladu gooniya oo magac cusub leh oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay samaysteen baarlamaan u gooniya oo ka kooban laba aqal oo tiradiisu tahay 350. Waxay samaysteen federaal leh shan madaxweyne maamul goboleed iyo jinsiyad cusub oo ah in dadka koonfureed unay ka yihiin muwaadiniin. Sidaa darteed dee labada dhinacalkoodii ay 60-kii kala joogeen bay ku kala noqdeen. Waxa ay maanta koonfuri samaysatay ee odhanaya Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed maaha, Etoobiyaha loo dhiibo.
Ee Jigjiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey yidhi waxaan u aqoonsanaya inay Etoobiya ka mid tahay, ee shanta maamul goboleed leh, ee madaxweyne ee toddobada madaxweyne leh, waxaynu la dhisannay iyo waxaynu ku shaqo leynay toona maaha. Midnimadii hore na sidaa aan sheegay niyad wanaag bay ku salaysnayd, niyad wanaagna wuu baabaa. Sidaa darteed wax allo wax dawladda ayna sheeganaysaa aynugu leedahay ma jirto. Niyad wanaag baa lagu wada joogay, niyad wanaagna wuu baaba'ay. Waxaan leeyahay walaalayaal, awalba xeerkumaynaan wada joogine, xaqiiqun baynu ku wada joognay, xaqiiqadiina way isbedeshay. Intiina iimaansada Allaha idin barakeeye. Waa idinku odhan jirnay webiyaanu leenahay iyo babey iyo muusi, dee idinna babeygiina iyo muuskiina Allaha idin barakeeyo, annana buuraha yaga iyo dooxyadayada Allaha noo barakeeye, aan isnabadgelino. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye niman siyaasiyiin oo reer Muqdisho ah oo habeen iyo maalin cabaadun laga soo daayey. Nimankaasoo ugu horreeyay ninka madaxweynaha ah ee salaad sahwigu ku dhacay, dadkana salaad sahwiga ku riday ee la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ninka Muqdisho ka maayarkaa, ilaa wadaadkii xabsi guriga ku jiray ee Xasan Daahir Caweys, ilaa odagii gaboobay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa inamadii darbijiifka ahaa ee mudaharaadayay. Nimankaa reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxaa la yidhi inan yar oo ayeedeed la joogta ayaa madaxa injiri ka gashay. Dabeetana islaantii waxay damacday inay inanta yar ee ayeeyada u tahay ay injirta ka gurto. Islaantii inanta markay xabad injira ka soo qabataba, intay ciddida ku qabataabay markay dhac xabadda injiri tidhaabay tidhaahdaa islaantuna aa. Markay xabad ka soo qabataba waxay tidhaa aa. Islaantii markay cabaadkii joojin weyda baa inantii yare tidhi, "Ayeeyo, adigu madaxayga injirta ku jirtana ma tihid, injirta dhimanaysa ma tihide, wallahi anigu wax kaa cabaadinaya ayay garan maayo." Iminka nimankaa waxaan leeyahay, adeerayaal, wax allo wax idinka cabaadinaya oo alla aamusi leedihiin garan mayno. Haddaan raggaa midhmidh ka sheego, ninkaa odayga ah salaad sahwiga ku dhacay masaajidada meeraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre markii Jabuuti ka goday wuu aqoonsaday, xafladdii iyo dabaaldegiina wuu ka qayb galay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi markii Eritrea ka godayna wuu aqoonsaday oo xafladeedii iyo dabaaldeggii wuu ka qayb galay. Madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiir markii South Sudan ka goday isna wuu aqoonsaday, xafladdii buu ka qayb galay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba dadka salaad sahwi ha ku ridin, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicina. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wax u soo kordha mooyaane waxba ka xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgala inoo soo kordhaye, masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado. Ninka labaadaan la hadlayaa waa ninka Nairobi fadhiya ee la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray ciidamada Etoobiya dalbaday, waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar ciidanka Xabashida dejiyey, waa ninkii Villa Soomaaliya ciidanka Etoobiyaankaa dejiyey, waa ninkii Muqdisho colku watay wuxuu ka geystay aynu ognahay. Haddana ragga cabaadayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay dal Soomaaliyeed baa la kala goynaya, dal Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Cali Maxamed Geedi Xabashidu watay iyo Xabashidu imika ka cabaadaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo isweydiin leh, dadkan Soomaaliyeed uu leeyahay dantoodaan ka talinaya iyo kuwuu laayay ee 30,000 ee qof lagu sheegay Xamar lagu dilay, ee la barakiciyey, ee guryaha laga dumiyey, ee suuqoodii lakaaraha la bamgareeyey, Bakaaraha la bamgareeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan isleeyahay odagaas wuu iska cabaadayaa une, wax caqli oo ka cabaadinaya isna ma jirto. Ninka kale isna cabaadkiisa habeen iyo maalin laga seexan waayo waa ninka la yidhaha Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad isagoo wariye yaroo Talyaaniga ka soo warramo, BBC da usoo warrama, ayaa BBC da madax looga dhigay. Soomaalidu markay baabaday hay'ad qudhaa u noolayd idaacaddaa BBC day ahayd, dadka oo dhammi waa dhegaysan jiray. Rag waaweyn oo Soomaaliya ajnabiya leh ayaa madaxnimadeeda ugu horreeyo, dadkii dalkuba u siman yihiin. Yuusuf Garaad markuu BBC da la wareegay, judhiiba wuxuu bedelay barnaamijyadii ummaddu dhegaysan jirtay ee BBC da oo ahaa barnaamijyo taariikhiya oo ummaddu ku xidhan tahay. Marka labaad, raggii khoborada ahaa ee wariyayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee warka akhriyi jiray ee barnaamijyada soo dayn jiray buu meesha ka saaray. Inama yar yaroo adeeru yahay Oo idaacad leedhaa Horn Africa waxa mara ka shaqeeyu meeshii soo geliyey. Markii nin weyn kontaraagu ka dhammaadaba uma jidiidiyeen, yaroo adeeryun buu Xamar ka keenaa. Aakhirka waxay taasi keentay in idaacaddii BBC du baabaday. Waxaa ka daran, habeenkii Cabdillaahi Yuusuf la dooranayay 2004-tii ayaa Yuusuf Garaad isagoo BBC da wariye ka socdaya oo shirka jooga ayaa markii waraaggii hore la galay koobaad Cabdillaahi Yuusuf cod badan hela. Niman badan oo reer Muqdisho ah oo musharaxiin oo Maxamed Qanyare iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Axmed Cadawiye ka mid ahaayeenna way isku barbardaateen. Yuusuf wuu isilaabayoo sidii ninkii wariyaha reer Burco intuu isilaabay yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana," buu yidhi. Maxaa isugu tanaasuli weyday? Maxaa isugu tanaasuli weyday? Hadda idaacaddana waa la wada dhegeysanaya, anaba Hargeysa lagu dhegeysanayay. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, waar ninkaaga idaacaddii yareeda BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabiiyey, Soomaali midayn mayside. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, inantii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka oysay in intaa ka ducayso. Intaasaan adigana kuleeya, Yuusufow. Ninka kalean la hadlayaa waa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee odayga ahaa maalintii dhaweydna la hadlay. Ninkaa odaygaa maan jeclayn mar labaad inaan kusoo noqdo, laakiin amarka Ilaahay cabaadkii buu joojin waayo. Waa ragga cabaada iyo reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, siyaasadda waxaad ku soo gashay berigii Cabdillaahi Yuusuf madaxweyneha ahaa oo aad la dagaalamaysay. Dagaalkii Cabdillaahi Yuusuf ilaa Asmaraad u martay. Waxaa kuugu xigtay shirkii Jabuuti inaad tidhi si Hawiye madaxweyne u helo 275-ka nin ee baarlamaanka ah, 275 la mid ahna la siiyo si Sheekh Shariif u soo baxo. Tiina waa lagaa yeela. Sidii baa Sheekh Shariif ku noqday madaxweyne. Buulkaad gashay. Sidii aad isaga huruday ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne noqda. Intuu joogayba waad la dagaalamaysa. Maanta waxaad isla soo taagtay dal baa la kala goynayaa iyo bad baa la iibsanayaa. War Soomaalidii aad la dagaalamaysay ilaa Asmara ilaa Muqdisho iyo Soomaalida doonaysa maxay kala yihiin? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaad badda usoo hadal qaadaysaa? Soo ninka badda isla ogeyn maaha? Ninkii baddaba hadalka geliyey miyaanad ahayn? War adeerow, sidii oda geeli baay, bahalkii la odhan jiray oda geeli baaye, kolba dhanu rooriyin baad Facebooka roorooreysaa. Waxaan ku odhan lahaa iska daa cabaadka. Soomaaliduna way ku og tahay oo siyaasadaaduba waxay ku dhammaataa dagaalkan Cabdillaahi Yuusuf la gashay iyo kii aad Farmaajo la gashay iyo baddii aad Kenya u saxeexday. Cabaadka iska daa. Ninka kalean la hadlaya waa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaan jiray ee Rooble. Rooble waa raggaa cabaadaya dal baa la kala goynaya, isagoo ah ninkii dowladdii uu ra-iisul wasaaraha kala gooyey ee madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ka dhigay la dagaalamay ee ciidanka xukumayay kala gooyey ee nimankii mucaaridka ahaa ee isku reerka ahaa ee raacay. Isagana waxaan leeyahay, waar sawdigii Soomaalida hore u kala gooye, madaxweynihii ku doortay ka hor yimi, nimankii Bakaaraha ka mudaharaadaya isku reerka ahayd ee raacay. Soomaalidu waxaad moodaa in xusuustu ka xun tahay. Isku soo wada daro, odaygaa Cabdiqaasimna isaga wax kaloo odhan mayne. Waa halkii uu yidhi Cabdiqays nin 80 jiray oo hadal seefay weeyo, hadal seegay weeyo, tiisu ima sarraysa baynu leenahayo. Berigii madaxweynaha Carta lagaga dhigay ilaa maanta Somaliland anna kaaladun buu hayaa. Isaga waxaan leeyahay, war nin weyn baa tahay, imika iska cibaadayso, waxba adduunyada kuguma hadhini. Marka nimankaa la isku wada daro guud ahaan reer Muqdisho waxaan odhan lahaa, niman yahow, boqortooyada aad tidhaahdeen aan dhisanno ee aanu isku fulaysiino na idinkuma haysano annagu. Haddaa Hawiyaba tihiin, boqortooyada aad leediin waanu dhisanaynaa idinkuma haysano. Magaaladii Muqdisho ee aad leediin annagaa leh, waa taa dadka hortiina tidhaahdeen walaxaa ka dhiman fooqaanu ka dhisannaba. Fooqyadaydiina Hargeysaan u jiidaniyo Burco maanta idinkuma haysano. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna idinkuma haysano. Waxaanu idin leenahay, waar haddaa isku hayn karaysaan inta idinku hadhay, Puntlandna waa taa idinka goosatay ee idinka tagtay. Nimankii kubadda idinla ciyaaraya maymayga ahaana waa idinkii turtuuray maalintii dhawada wadadaqrey. Idinka idin taallaa sidaa u wadi karaysaan. Annaguna laakiin waxba idinkuma haysano. Waxaanu idin leenahay, waxa idinka cabaadinaya garan mayne. Haddaa caqli leedihiin, dadka inta idinku hadhay haysta. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagana maanta laba qodob unbaan faraya. Qodobka koobaad waxa weeye, madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta midnimo. Waxa yamyam iyo qadaad weyn inagu soo qaylinaya iyo waxa dad inoo tashanaya waad ogtay. Somalilandna maanta waxay ku guulaysan kartaa midnimo.
Midnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay xeerkaa labada gole kuu soo gudbiyeen oo aad saxeexdo. Waxaan ku odhan lahaa, maanta hawl weyn baa inoo taallee oo doorasho iyo xeer ka weyne. Teennu teenna maanta ha eegin, ficiltan sokana ha gelin. Xeerkaa maanta saxeex, doorashona ku baaq, si aynu jaanis ugu helno in raggaynugu soo maqan aynu iska celinno. Qodobka labaadaan ku farayaa waxa weeye, dee maanta maalintii ciyaalka la naasnuujin jiray way dhaaftay, maalintii wasiirada ardayda aad haysan jirtay way dhaaftay. Maanta rag rag u badheeri karaya oo rag wax odhan karayaa loo baahan yahay. Wasiirre ma haysatida, wasiirre wanaagsan samayso. Raggii maanta ragga aynugu soo maqan qaabili karayay suuquu jooga. Waxaanaad haysatayna waa carruurtaa maalinba midiisacsilayo ee wuxuu ku hadlayaanu garan laanay. Waxaanu ku leenahay rag raggaa u dhigma samayso. Qodobka afraad een hadalkayga kusoo gebagabeynaya waxa weeye, sida aan ku celceliyey, rag baynu ishaynaa. Ragga aynu ishayno waxaynu isku haynaa dawlad baanu nahay iyo dawlad ma tihidin, annagaa idin dawladda. Waxaynu isku haynaa xor baanu nahay iyo xor ma tihidin, raciyad baa noo tihin. Waxaynu isku haynaa ikhtiyaar baanu leenahay iyo ikhtiyaar ma lihidin. Waxaynu isku haynaa waanu jirnaaye ma jirtaan. Sidaa markay tahay, dagaalkaa nin waliba nin buu ku beegan yahay. Ninka la yidhaa Madaale ee Muqdisho ka maayarka ah waxaa ku beegan maayarka Muqdisho, maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Salaad Sahwigu ku dhacayna madaxweynaha ku beegan. Golayaashuna golayaashay ku beegan yihiin, siyaasiyiinta mucaaradkiina siyaasiyiinta mucaaradkaa bay ku beegan yihiin. Maanta Cabdikariinna Hargeysa inuu isu soo saaro oo Hargeysa taageeradeeda muujiso ay dowladdeeda u hayso waan rajaynayaa, warwar kama qabo. Shacbiga Somaliland inuu shacbiga inaga soo horjeeda ku beegmana warwar kama qabo. Ragga aan dhaliilsanahay een kaalintoodii waay waa ragga Somalilandna mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Dareewal iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin quroo Xamar u jawaabi karo mucaarid ma jiro. Talow waxaan isweydiiyo, dadku isweydiinayaan, nimankan mucaaridkii ma waxay Somaliland difaacayaan marka xilal ay qabtaan oo qura? Maxaa u diiday sida ragga Xamar jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan? Nin waliba markuu arrimaheenna ka hadlayo gaarka ah wax ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamuud Xaashiba Soomaali nin ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Gaboosa nin ka aftahansani ma jiro. Ma heb deewaduun haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo ma leh. Waxaanu la isweydiiyey, talow siyaasiyiinteena Maxamed ma lacag baa lagaga leeyahay? Waar adeerayaal, haddaa gashi laydinkaga leeyahay, Xamarna annagaa idinka bixinayna. Haddii laydinka soo hanjabana, uma qarankiina idin difaacayo idinku filane. Sida ragga Xamar ku mucaaradka inoo ataagayo ee inoola hadlayo ula hadloo, idina kaalintiinu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somalilandna codkii wadee ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa aydaan Somaali aydaan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina aydaan u badheeri karayn, sidee baa marka xil laydin dhibaa noo difaaci karaysaan? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yihi. Hadduu fanaankiisa iska celin waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi. Wareeyayaasha ay hor joogaan wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar aan Soomaaligaba aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaalo idinna wareeyaasha waa iska celinaysaan. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahay. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinayn, dadkuna cod siinayn.